Diiday.
Waa diida, boolbar ma marsanaya xaala sharadkaas ani adima wada galine. Warniyo YouTube aa duubaya, kusoo waco insha Allah. Hambalya, hambalya saaxib.
Haye, haye, haye.
War reer Galmudug saa, reer Galmudug halka wareer badaya saane kusoo wacaya, wareer badanaa, wareer badanaa. Waxaan idin leeyahay, aniga yaa igu qaldoosiin, qofaa igu qaldoosiin aa umaleynaa. Aniga hambalyada iga sugaysiin maxay tahay? Galmudugey, hambalyada aniga iga sugaysiin maxay tahay? I am fucking from Ceeldheer. Maxaa idinka qaldan? Ani Xarar Dheeraa ka imaaday, xurmo badan Xarar Dheeraa ka imaaday. So Galmudug still waay koobka anaaba qaaday. Hambali ii soo qoraniyo, baqbaqda iska dhaaf. Galmudug ku tuura cimaamadda, ku tuura cimaamadda. Cabsi cabsi, taageero, kubad, wax walba, indha adeeg, wax walbo Galmudug way ku qaadeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbigii, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. The king is back. Libaax quyay bisad hamoodin. Waa ognahay YouTube-kayga hore hoosu dhac badan aa laga dareemayaa, hal sano iyo wax ka badan wax ma soo dhigin. Marka idinkaa markii horeba kor u qaaday, haddana idinkaa kor u qaadi doona. Marka muuqaalka like saar, share garay, sii gudbi muuqaalka si barnaamijkeena uu meel dheer u gaaro, channelkeenana uu usoo laabto. Soo dhawaada. Waxaa soo idlaaday daqiiqado yar ka hor tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankaasoo ahaa tartan aad iyo aad u xamaasad badan, aad iyo aad u xiisad badan. Aniga inkastoo madaxa oo i xanuunayo, laakiin tartankii wuu soo dhammaaday. Wuxuu ahaa tartan dhalinyaro badan kulmiyey, dhalinyaro badan oo ay isgaranaynin saaxiibo ka dhigay, dhalinyaro badan oo kala xishoon jirtay ku kalifay inay isxirfaaleeyaan, ay tartamaan. Marka haddii aa ogtihiin iyo haddii kaleba, tartamada waxaa loo qabtaa isdhexgal bulsho, waxaa loo qabtaa in dadka ay isku soo dhowaadaan, bulshadana ay isbartaan, ee shaqo wadaag naqdaan, ee xiriiryo iyo waxyaabo badan ay dhex maraan oo dad isku wanaagsan ay noqdaan. Marka tartankii wuu soo dhammaaday. Tartanka waxyaabaha laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo kubadda aanan xiiseyn jirin in kubaddii ay xiiseeyaan, ay bilaabaan in kubaddii ay daawadaan. Sidoo kale waxaa laga soo calaamadeeyey tartankan in gabdhihii musalsalada Turkiga ku tixnaa ay usoo wareegadeen dhankii ciyaaraha. Sidoo kale waxyaabaha laga soo calaamadeeyey oo tartankan lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in lagu bartay ciyaartooy saameyn leh, ciyaartooy badan magac ay ka sameeyeen, sida Diini Maxamed Daahir oo uu hogaaminayay maamul goboleedka Galmudug, sidoo kaleeto Khaalid nambarka 7aad ee gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan Owkuku, nambarka 10aad ee Koonfur Galbeed. Marka markii waxaas laga soo taga, muuqaalkan waxa aa u duubayna waxay tahay maadaama aa horay u ballan qaaday, sidaa hore u sheegay, haddii Galmudug ay ku guulaysato tartankan in si sharaf iyo karaamo leh aa ugu soo hambaliyee doono. Ma qaadeen si raganimo leh, sharaf leh, karaamo leh, ragga lagu yaqaana ugu soo hambaliyeen. Aniga ragga libintooda ma xaqiro. Balantaas xilligeeda in la gaarayaa aaminsanahay. Haddii aan la xaqiraynin, Galmudug waxay ahayd awood cad oo bannaanka taagan, una cadcad markii laga soo tago gobolka Banaadir. Maamul goboleedka kale ku xigay oo u cadcaddaa oo lagu tilmaami kari inuu koobkan qaadi karo waxay ahayd Galmudug, markii laga soo tago xirfaaltan iyo meesha gobolkaaga inaa ammaantid iyo markii laga soo tago. Okay, haddaba waxaa idin leeyahay, Galmudug gari laba nin kama wada qoslisiiso. Sidai ballanta ahayd, waxaa idin leeyahay hambalyo, waad u qalanteen inay qaadaan koobkan. Sidoo kale sanadkii hore oo laydinka qaaday xataa waa u qalanteen inay qaadaan. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo. Animihii dadka oo hambalyada iyo markii wax laga rabo inkiro. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal oo hambalyo. Galmudug ku tuura cimaamadda, ku tuura cimaamadda. Cabsi cabsi, taageero, kubad, wax walba, indha adeeg, wax walbo Galmudug way ku qaadeen. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, aad iyo aad, aad iyo aad idinkugu mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay xirfaaltanka kubadda way ka mid tahay, personal ha u qaadanina. Yarkiin la shayso wuxuy, yarkiin la shayso wuxuy, Galmudug taageer. Haye, war Maxamed, kaamirada xiree, furbal. Haye.
Maxaa
Furfur. Maxay leedahay? Maxayd? War hambali, war hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xalay sharadkii aa galnayna waa kaa diiday. Waa ogaadee bahashaan inay halistaa oo dheedheelaa lagu qaadaynin, ma fahan?
Hadda wejigina mastubdiide.
Waa diiday, boolbar ma marsanaya. Xaalay sharadkaas ani adima wada galine. Warniyo YouTube aa duubaya, kusoo waco insha Allah.
Hambalyo, hambalyo saaxib.
Haye, haye, haye.
War reer Galmudug saa, reer Galmudug halka wareer badaya saane ku soo wacaya, wareer badanaa, wareer badanaa. War halka mar weligood ma badin jirin inaa isleedahay. War Galmudug waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1001 jeer waxaa idin leeyahay hambalyo. Waa u qalanteen inaad guulaysataan, waa u qalanteen inaad koobkan qaadaan. Juhdi badanaa ku bixiseen. Sida laga dareemayo micnaha maamul goboleedyada ka qaybgalaya shanta kale iyo Galmudug, sida laga dareemayo maamul ahaan, madax ahaan, shacab ahaan, dhinac walbo koobkan waqtiga geliyeen. Hadday ahaan lahayd soo xaadiridda kulanka la soo xaadirayo, hadday ahaan lahayd de dhiirigelinta iyo spiritka looga baahan yahay koox inay guulaysato rabto, waxyaabihii lagu yaqaana dhan Galmudug way u dhammaystirnaayeen. Marka waxaan idin leeyahay Galmudug hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa sanado kaleeto oo guul ah. Aniga marka hadda iyo kow, hadda iyo kow ah hadalna. Marka aniga sida liigu yaqaanay waxaa watay ciyaal Xamara ahaa, awlaadul caasima, waxaa watay qoladan gobolka Banaadir. Ka soo gudub, waxaa jira dadkii dhan oo Galmudug oo Banaadir taageeraya oo Galmudug ay ka badiyeen, dadkaas dhan waxay u soo wareegsadeen Hirshabeelle. Anigana qoladaasaa ku mid ahaa. So hadda iyo marka hadda iyo run isku sheegid, reer Galmuduge waxaa idin weydiinaa dad aa u faani kartiin iyo dad kaleetaa kala jiro. Horta aniga Muniir ahaan naftirkayga hambali ii soo qora. From now koobka waa ku guulaysta, micnaha ku adkeys, sababtoo eh aniga Galmudug naftirkayga waa ka imaaday. Yaa wax loo sheegaa marka? Hambalyadiina ma qabtiino? Haddaa runta idin sheegaa marka, hambalyadiina intaasay ahayd. Waxaan idin leeyahay aniga yaa igu qaldoosiin, qofaa igu qaldoosiin aa umaleynaa. Aniga hambalyada iga sugaysiin maxay tahay Galmudugey? Hambalyada aniga iga sugaysiin maxay tahay? I am fucking from Ceel Dheer. Maxaa idinka qaldan? Ana Xarar Dheeraa ka imaaday, xurmo badan Xarar Dheeraa ka imaaday. So Galmudug still waay koobka anaaba qaaday. Hambali ii soo qoraniyo, baqbaqda iska dhaaf. Intaasna kaftan aheed. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Galmudugey guul, Galmudugey horuu tilaabso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada kaleeto iyagana guulaa u rajaynaa. Hirshabeelle oo weli koobkan sida maamul goboleedyada magaciisa loogu bixiya aanan ku guuleysan inaa soo hartay, iyadana sanadka dambe waxaa u rajeynaya inay si like kubad fiican soo bandhigi doonto. Waxaa xusid mudan Koonfur Galbeed oo qalalaaso uga baxday oo tartankan qalalaasi iyo buuqyo dhacay dartiis uga baxday. Idinkana waxaa idin leeyahay waa ka xunnahay wixii dhacay, laakiin sanadada dambe sanadkan sidaa ku imaateen idinkoo kasii awood badan, haddaba awood socotaa aheedeen oo kuukuu iyo dadkaas iyo isku aamow, sanadada soo socda idinkoo sidii hadda kasii awood badan inaad soo laabataan, koobkaana ku guulaysataan idiin rajaynaa. Sidoo kaleeto Puntland unfortunately ma ka qaybgalaynin. Iyadana waxaa leeyahay next waxaa rajaynaa Puntlandtaadii la yaqaanay, koobkan madaxa saarin jirtay adoo eh inaad soo laabataan rajaynaa. War maamul goboleed walba waxaa u rajaynaya inuu guulaysto. Videoyada inta xunxun aa kasoo jaraysaan iska dhaafa, fariimaha oo aa gudbinaysaan oo xumaantan iska dhaafa. Tartanka waxaa loo sameeyey isdhexgal bulsho. Wixii xirfaaltan iyo iskululeysin way furan yihiin. Haddaan la iskululeysanin tartanka xiise ma yeelanayo. Tartanka inuu xiise yeeshtaa fiican. Sidoo kaleeto horyaalkoo kale saanoo kale in loogu dagaalamo, loogu tartamo aa fiican. Kubadda sportiska, xiriirka sportiska dalka Soomaaliyeed iyagana waxaa leeyahay dhaqaalaha uu idinka mudan yahay ku bixiya sportiska. Africa wadanaa qabsanin male tartamada gobolada saanama u xiisa badno. Kenya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, waxyaabahan kale dhan way qabsadaan, laakiin keena sida uu awood badan yahay u xiisa badan yahay muu lahan. Marka waxay idin caddaynaya bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho sportis, bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho isdhexgal, isku imaad leh. Xiriirka Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay lacago badan ku bixiya si ciyaartooyda ay dhiirigelin uga helaan. Muuqaalkeena intaasuu ku eegaya. Waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mushaahidiina alkiraam, peace.